Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgal lagu banaynayo islamarkaana lagu hagaajinayo wadada isku xidha xaafadda Qunyardega ee degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah xaafadaha dhaca waqooyiga iyo magaalada Hargeysa. Wadadaas ayaa khasaaro weyn kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay magaalada, islamarkaasina waxaa hakad weyn ku yimi isku socodkii gaadiidkii u kala dhex gooshi jiray xaafadaasi iyo magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ayaa howlgal lagu banaynayo wadadaasi ka bilowday, waxaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Daa-uud Cige, waxaana uu sheegay in howshan lagu banaynayo wadadaasi ay door weyn ka qaadatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay horkacayaan maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan u taaganay aanu banaynaynaa waxa weeye waddadii ay gooyeen biyuhu, waddadaas oo isku xidhi jirtay xaafadaha Qunyardega iyo magaalada inteeda kale. Waddadaasi oo dheer oo aad iyo aad halbowlo ah, dadkana muhiim u ah, ayaanu maanta muxuu ahaayey jeexjeexyadii iyo meelihii ay biyuhu dildillaaciyeen aanu isku simaynaa. Hawshaasi waxaa amray oo soo bixiyey xoogayaha fulinta dowladda hoose, islamarkaana waxaa og duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo kusimaha Cabdicasiis. Waxa weeyaan waddadani waxay aad iyo aad muhiim ugu hayd isku xidhka labada xaafadood, xaafaddan Qunyardega la idhaahdo iyo magaalada inteeda kale. Waad arkaysaanoo daadku sida uu u jeexjeexay iyo sida uu u qalay ee aan marnaba loo mari karaynin gaadiid. Marka gaadiidkii iska daayo, dadkiibay dhibaato ku noqotay maritaankeegu. Annagoo ka duulayna arrimahaasi iyo adeegga dadkaan u hayno ayaanu maanta ka soo falcelinay waddooyinkan iyo waddooyin kale oo badan oo ku yaalla degmadana sidaas si la mida ayaan uga howlgallay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Daa-uud Ciga, waxa uu fariin u diray bulshada ku nool degmadaasi.
Waxaanu hadhiyo habeenba u taagannahay sidii aanu muxuua wixii khasaaraha ee roobabku keenaan iyo adeegyada kale aanu u xil saaranay ummadda aanu gaadhsiin lahayn. Dadka shacabka waxaanu ka codsanaynaa in sidaanu heeganka u nahay ee aanu muxuu hadhiyo habeenba shaqadaasi ugu taagannahay inay iyaguna noola shaqeeyaan, noogu dhagonuglaadaan wixii xaggooga looga baahdo ee dhagonuglaana ee amar qaadashaa, inay intaasi noo dabacsanaadaan oo ay qaadaan. Waqtiyada qaar waxaa dhacda iyadoo daadkii dadku ay isku celiyeen oo ay muxuu ahay moosas midba midka kale uu ku soo celiyey, aanu isku dayno inaanu bannayno biyaha halkoogii la mariyo, inay dadku haddana ka hor yimaadaan. Arrinkaasi dadka waan uga digaynaa. Waxaa kaloo aan uga digaynaa xashiishkaasi faraha badan leh dadku ay soo raacinayaan, waxyaabaha muxuu ahaye biyaha xawaaraha u yeelaya ayay ka mid tahay arrinkaasi. In badanoo horena waa laga hadlay arrinkaasi, dhibaato weyn buu caasimadda ku yihi. Biyuhu halkii lagu talagalay ha maraan, annaguna waxaanu hadhiyo habeenba la taaganay sidii adeegga dadkaanu gaadhsiin lahayn.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.